Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa muufo iyo maraq kaawish eh. Insha Allah kaawasha laga sameynaya. Kaawishka waa kana, waa soo jarjartay, waa diyaar. Okay, yes, daadooy, I'm ready. Waa sheekada, ma fahanteen? Kaawashka maasha Allah hadda ee midka kore waa ka gogoostay, kan hoose waa kaasa. Kaawashka noocaas isticmaalay, kan kuuskuusan iyo kan buu isleeyihin, isku midkii waaye. Midka oo sida oo sidii oo ansalaatadoo kale camal ukuusan iyo midkan wax yaris madax ka dheerbo isku mid waaye labadooda. Aad u macaan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa kariskiisa aa ka seesid, kaawashka aad u macaan badan yahay. Haddaa kariskiisa ka seeninna, hal mar haddaa karsatid, mar labaad maku naqsanaysid, waayo karaskiyaaba ka seeninbo wuu kaa halaabaa, kadib dhadhankiisa ma helaysid. Laakiin haddaa mar dhadhamiso oo sida loogu talagalay aa kaawishka u karisid, maasha Allah, ma lagaa reebi karo, adaaba waxaa celcelisaa naqanaysaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Asxaabey, maasha Allah, commentiga waa dhinaciina insha Allah. Ayaantan commentiga maxaase ahaan gacmaha mani xiri ayaantan xabsi ma ku jirtiin? La gacmaha kaligood ma xabsi ku jiro ya. Commentiga waxaa ku iri dad yar oo waxaa ku dhahay ya, laakiin waxaan dhahay wax yar oo quality leh aaba wax weyn ah. Waa dadkaas yar oo commentiga soo qoreen, aad ugu mahad celinaa. Intaan soo qorina waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin yaa khayo, yaa khayo, yaa khayo, commentiga ani bees maku helayaan ku iri. Commentiga ani maalin kasta maku sheegi kari, quraan ahaan ku akhriya ani insha Allah. Commentiga maasha Allah, maasha Allah aa soo qortay, dhiirigelin yar aa soo qortay, waxba kuma dhimaayo, qarashkaadana makaa dhimaayo, jeebkaadana lacag lagama baxsanayo insha Allah. Waa dhiirigelin le bes insha Allah. Commenti soo qora, maxani daari yaa celcelisaa batiinbe, maxaa jira inaka yaa khayooto insha Allah. Intaasna waa kaftanka Faadmahaas insha Allah. Hadda waxaan rabnaa howlgalkeena insha Allah. Maraqeena kaabashka muxuu ka kooban yahay insha Allah? Maraqeena kaabashka lambar 1 wuxuu ka kooban yahay waa digirta dhamcasta eh, haddaada haysanin kuma qasbanid. Karooto waa bocor cadkii Soomaaliya, asoo oo nooc kaleento oo isheeg oo qubkiisa kore oo aad cagaar dog oo u yahay waaye, laakiin bocor cad waaye, wax kale ma ahan. Okay, waa bocor cad, karooto iyo digirta ayadoo dhamcasta ah lasoo gooyay. Haddaa haysanin kuma qasbanid insha Allah. Sidoo kaleenta qarabka badan aan ana isticmaali kuma qasbanid, familigaada la hooya yacni u ku xiran tahay. Haddaad dad yar tihiin wax yara karseysiin, dad badan haddaad tihiin wax badana karseysiin. Sidoo kaleenta inta khudaaro isticmaali oo dhan ha isku dardarin haddii rabta hadaa haysanin. Inta adiga haysatid isku dardarso, wixii wuu ku hagaagaa insha Allah. Sidaa ani wax u shiishiili iyo afaarihii lay kaga daysanaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa igu dil. Haddii kanaalka cusub tahay inaa lagu dhimahayo umaleynin, baamiye waaye, fitamiin aad u fara badan uu leeyahay. Sidoo kaleenta laalaabyada iyo jilbaha iyo dhabarkii meel walba u fiican yahay insha Allah. Waxaa kaloo inta ku heystaa waa baradho aan soo jartay. Xagga waa kaabashkiyo si dhaadheero fiina fiina aan soo jarjaray. Kaabashka kaleenta asiga wuu xoogaa jumri uu leeyahay, ma ogtaa, xoogaa yar uu yaro adag yahay. Marka asoo yaro adag markaa jarjaraysa, warbac warbacsiisa waa weyn aa ka dhigtid ee ma fiicna, waa laga fiican yahay. Yaryariiskaas u jarjar midada. Markaa yariiska u jarjaraysa, xabadii kaabash aa fujisidbo saan uma jarjaraysid. Saddex xaba afar xaba camal markaa aad dhaqdid, saddex xaba afar xaba camal iskor saaraysaa. Markaa iskor saarta, midada hal mar wada marsiinaysaa, jag jag jag, hal mar midada marsiinaysaa. Saxanka buuxa daqiiqad yara kaga tilaabsanaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doontiin. Intaanuu ka kooban yahay kaabashka waa baamiyaha, karootada, bocorka cad, baradhada iyo maxaan kuu sheegi rabay iyo digirtas dhamcasta iyo kaabashka. Intaas la isku karnaa. Inta waxaa ku haystaa afaaro yaroo igu dil ah, yacni aan khayr caadi ahayn, aan aad u jeclahay, dooqayga ah insha Allah. Waa ansalaato yar oo fitamiin leh oo qurux badan maasha Allah. Wixii qurxan waxaa la dhahay, wixii ishiisa ku deeqda qalbigaa deeqa, calooshaan deeqa, mafahanti akhwaan? Haddii nagu cusub tahay, subscribe dhehe, iswareerinin insha Allah. Hadda waxaa suubinaynaa khudaarta waxaan dhan meeshan kala xijinaynaa, cajiinkaa qasanaynaa do ilaa yiraa maasha Allah. Asxaabe, in waxaan rabnaa qalabkeeni aan muufada ka qasan lahayn inaan idiin tuso insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa shuuro, maan lahay shuuro ama soo sida u taqaanid insha Allah. Waa kaasaa galeydaasay ka samaysan tahay. Waa galey aad u shiidan waa maasha Allah, sida burkay u shiidan tahay. Shuuradaas 2 koobaan ka isticmaali doonaa hadduu ilaa yiraaho, iyo bur Iyo hal qaado khamiiriso ah, waa qaadada isheeg khamiiriso ama leebato faxiso sida u taqaan insha Allah. Hal qaado waa qaadada cuntada lagu cuno. Waxaa kaloo isticmaali doonaa caano qandac ah. Haddaa caano haysanin biyaa ku bedelanaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa 3 koob oo sonkor ah insha Allah. Afaaraheena isku dardarsanaynaa. Koob waxaa kusoo shubaa saddexda koob oo sokorta ahayd insha Allah. Kadib soortii ama shuuradeena soo furaa insha Allah. 3 qaado oo sokora ku jirta. Qaadada waa midda shaaxa oo shaax lagu sokora isticmaala karo, waa midda cuntada lagu cuno insha Allah. Waa soortii ama shuuradii hal koob ah insha Allah. Koob labaad kusoo darsanaynaa, 2 koob oo soorti ah insha Allah, ama shuurada sida u taqaanid. Waxaa kusoo darsanaynaa burki. Waxaa kusoo darsanaynaa burki, waa hal koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah waaye afaarahan insha Allah. Waxaa inta ku haysanaa hal qaado oo tan cuntada lagu cunaayo ah oo khamiir ah waaye, wax kale ma ahan. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa caano qandac ah, caanaha qandac waa insha Allah. Caano haddaa haysanin biyo ku qaso. Koob labaad oo caano ah waaye, qandac waaye asina insha Allah. Ya maasha Allah, si fiican iskugu qaseynaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa isdhexgelinaynaa. Igu mashquulna la dhaha afaaraha, hadhow gacantaa la galaa hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa igu mashquulna la dhahaa afaaraha, igu mashquulin dee gacantayna adeegsanaynaa tabanee. Ayuub Oakland kugu naqaa, Oakland makasee Oakle haye, Oakle ninkii kasaa isoo sheeg asxaabey. Oakle barnaamijka oo Raadiyo Shabeelle ka bixi jiray, Oakle iyo Dirir. Yaa waxaan leeyahay waxaa loo sheega, wixii loo sheega ma ahee, diyaaradihi baa soo degay maa i tiri alle armaya koob biyo caba isiyaa ku iri, yacni dabool beerta soo qaada wixii dhihi jireen waa iloobe, laakiin koob biyo caba isiya camalaa dhehaysaa ma ogtahay? Haa, maraakiibtii iyo waa soo degay maa i tiri. Hadda Ayuubaad saas inaan kusoo biyo rabaa, mafahanti? Saakees xoogaa fooda suu biyo ali qabees dhabalu qabeey. Haddaan waxaas ku yiri, haddana galabtaan ali qabeey. Wadankan la joogo yaa dhulkan gaalada ee korka waxaa waaye isheeg qabowgiisa badan, baraf iyo wax malaho, qabowgiisa badan. Marka korka wuu dhibaa isheeg qabeyska badan wuu khalalaa korka. Asna waxaas ku yiri anay aligu shubale markasta musqusha ali geey, musqusha inaad taagnaada haddana cayoob kasoo baxaa, biyaha lema ku jiraa isku dhahay, mafahanti? Marka magi ale qabey yiraa, ana maxaa dhaha makasee, caan isii ma itiri neey ma dhahayo, haa biyo isii ma itiri le waa sheekada, mafahanti? Maasha Allah, si fiican u xashaysaa si oo muufadii muufso oo soft ay kugu naqato, mafahanti? Oo aad u jilicsan kugu naqato, si fiican u xashaa insha Allah. Waa diyaar xaajidin la kabiira. Yes dadoy, I'm ready. Waa sheekada diyaar waaye. In adinkaan ku diyaarsan waa 4 koob, 2 koob oo shuuro ah ama soor ama xaniin sidaa u taqaanid ya, ama daxiin haddii af Carabi ka seesid. Ya waxaa ku iri unka waa waxaa kastoo ina bobootee waaye, luqadaha dhan waa dhammayni, mafahanti? Luqadii rabtidaan kuu sheegaynaa, jayneeska xataa soo dalbo, mafahanti? Kastoo yar asxaabta naftirkeed daxiinta isoo sheegan aqwaano dhulka la isku rarafinin. Ya daxiinka waxaa ku dhaa qaybta commentiga asxaabta isoo qor dhaa kheyr la siiyo isoo sheega maasha Allah. Hanoo sii khamiira maraqaan karsanaynaa. Maasha Allah asxaabe, digsigeynaan dabka soo saarnay. Waxaa rabnaa inaan kaabashkii aan karsano insha Allah. Saliid yaraa ku shubanaynaa. Maasha Allah asxaabe, isheeg saliid yaraa ku shubanay. Waxaa rabnaa inaan baamiyaha ku bilaabno hadduu Ilaah yiraaho insha Allah. Baamiyaha haddaa rabtid inaad macaantiisa aad dareentid, adoo khudaarta iyo wax dhan dalacda ku shubta, baamiyaha ka korgeenin ama khudaarta iyo baamiyaha iyo hal mar hasku shubin, saas ha suubinin. Markaas maraqaada xoogaa dhadhareerooyna yeeshanaa. Ani baamiyaha inaa cunaan rabaa, mana raba inaan wax dhareer dareemo. Wuu macaan badan yahay, suugada aad u maceeyaa, fitamiin aad u fara badan oo ku jira, haddana ma rabo inuu dhareerkiisa isoo gaaro. Sidaas darteeda Kood hore waxaa suubinaysaa baamiyaha, dabka bilaabaysaa, asaa kooda hore shiilaysaa. Wixii dhareer ee dhan wuu ka dhimanaa, ma dhareeraayo insha Allah. Macaanna wuu keenaa oo xad dhaaf eh insha Allah. Haw mashquulna la dhaha faarahan. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Khatarasaana ku dhaha, igu dil waa afaaraan. Wow, ya si doog loo yaa idilo haysaa ku dhahay. Ya beerta raaxada Soomaali miyaa dheh, si loo qurxan yahay, maasha Allah. Waa shiilnay. Hadda waxaan suubinaynaa khudaartii kusoo shubaynaa, baradhada iyo karootada iyo digirta iyo afaaraheeda iswato. Haddee waa sad iswataa insha Allah. Afaarahana shiilaynaa ilaa yiraa. Yaa khudaarta inay cayow kaa bislaato haddaa rabtid, wayna macaan, macaanna way suubinaysaa, cayoona way ku bislaanaysaa. Ada dadka shaqeeyo kale aad tahay oo kale, inaan khudaarta dalacdida isku riridid, biyo dhab ha ku siinin. Kood hore shiil, saliid ku yara shiil, cayooba ceeriinkuu ka dhimanaa isla markiiba. Waxaa ku dhahay way kala go'aysaa. Biyo yaraa ku daraysaa, waxaa ku dhahay horey ka turturaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabka u dheereynaa. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa baradhadii, diyaar waaye. Afka u aadinayna. Cabada hilib ma jiro, hilib waad isku haaya cabada. Wax badan faruurta dhex qaniinaysaan ku dhahay. Hilib ma jiro, afaarahana cunaysa. Afaaraha haddii cunta hilib muxuu kaala maqan yahay? Hilib lama cunay. Bismilaysa mago ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeeda afaarahan. Haddana kaabashka usoo dhiibeynaa. Hadhow doo bislaada asaa shuuqaayo bo mafahant. Waxbay ku sirin digsiga aada u buuxo. Hadhow insha Allah waa shuuqa markuu bislaado. Xoogaa yar markuu shiilo insha Allah waa shuuqa hadduu ilaa yiraa. Maraq digaag yar usoo dhiibeyna insha Allah. Waa shuuqa adoo weli biyo ku shubin ee afaari isku dhexdhacayaan, mafahant? Waa kala go'ayaan tartiib, saasay ugu shiilaysa saliidda wax yar. Dabka waxyar iska gaabi si digsiga kaaga guban insha Allah. Hadda waxaa u dhiibeynaa, waa ujeedaa digsiga buuxay, woo shuuqay. Markaa oo xoogaa dabka ku yara shiishid, woo shuuqa ama ku qalaysid, qalays ama shiilo, sida u taqaanid insha Allah. Waa wax yar maraq digaag ah insha Allah. Ana igaarta, ana igaarta waxaana kala dii arkaa ku reerka tasas igle tas yacni dheefa. Waxaan u malaynay fitamiino aad u fara badanaa ku jiro, mafahanti? Aan lasoo koobi jiro, lasoo koobi karin. Marka ka faa'iidaysta asxaabay, afaarahana ku dhahayo idin gafin iyo nis gafin. Markaasaa shumuuq loo dhahaa, isku dhacaa is dhan markaa dabka shiishid. Waxaa suubinaa, waxaa rabaa hadda inaan ku daro yaanyo. Weli wax biyo ah kuma darin. Afaaraha ku dhaha saano ku bisilyaa, mafahanti? Wax yar le ka dhiman, yaanyo yaraa ku daraa insha Allah. Maka badinaa, kiskisa ugu daraa. Waa fiira qiyaasta igu filan saa u helaa rabaa. Yaanyada inaan ka badiyo ma rabo. Waxaa rabaa cabar yar qiyaasana, waxaa ku dhahay dhadhan yar leh aan ka helo, laakiin inaan hibka siiyo ma rabo insha Allah, aan ka buuxiyo ma rabo. Waa fiiriyaa, waa labaa si aan qiyaasta u ogaado insha Allah. Gaduud saa'id ma rabo, wax yar aa ku dhahay balcas balcasna ka dhigaa rabaa, ama casaan casaan yar si u kaseysid, waana si u kaseysid. Waa ujeedaa afaaraha intiisa wax ku filnas buu ekyahay. Wax badan baabahna kasiir kalenka dhibac ku siiyaa bas, wax yar bas kano. Maasha Allah. Biyaha rabaa inaan ku shubo hadduu ilaa yiraa. Wixiisoo dhan wuu qabaa, mafahanta? Inaan la huuriyo bisaa u dhiman hadduu ilaa yiraa. Biyo aad u badanna ma ku shubi dooni. Kaabashka waa inaad bisleysaa inuu macaad haddaa rabtid. Kaabashka haddaa maaskoota ka dhigtid khashoo noqonaa, mar haddaa dhadhamis mar labaad ma u noqonaysid. Laakiin kaabashka biseel ka dhig, biseey, bisleey insha Allah.
Si oo macaankiisa kuu soo baxo asi iyo khudaarta wax dhan isku turturaanaa la rabaa, max isku noqdaan. Waxaa ku dhahay waad ka leefleefaysaa dasa siishid insha Allah. Afaaraha waa isku soo huurinaa, waa isku soo naqaynaa insha Allah. Wixiisoo dhan wuu qabaa, waxa u dhiman male, waa isku soo naqaynaa maasha Allah. Asxaabe, wuu noo badbaday, si fiican noo badbaday oo ujeediin, laakiin waxaa ka dhiman inuu turturaa la rabaa. Afaarahan inay isku turturaanaa la rabaa oo biyahan in uu gursado insha Allah. Markuu gursadaan toortaan isku soo naqaynaa insha Allah, si kaamirada noogu sii dheeraani. Kaabashka daarabtid saan asoo eh oo normaalka xataa ha cunin, biseel turturka dhig, macaan. Waxaa ku dhaha faraha ku kor cunaysaa markuu gursadaan aanoo balan ah maasha Allah. Asxaabe, cajiinkiyaaba khamiirabo, maraqa intoo bislaanin dhag dhag waa khamiiraba, iga soo tuuroo dha. Aniga afaarahaas uma baahnaye, mafahanti? Marka waxaa rabnaa inaan cajiinka kasoo tuurno haduu ilaa yiraa. Cajiin laga dhigay muufada aan kasoo tuurno, way khamiirtay. War maa jiraya, waa khamiirtaa buu yiriye insha Allah. Saxankaas muufada ku ridanaynaa, birtaawada dabkeenoo fuushaa. Waxaa suubina wax yar saliid ah aan gacmahana marsanaa, intana waa marinaa. Meeshaan yar miiska ah saliid yaraa mariyaa, labada gacanna saliid yaraa marsaa si cajiinka dhab igu soo dhehna igu soo kooleysmi, mafahanti? Saliid yar waaye. Marka haafka ani rabaa soo qabsahaa haduu ilaa yiraa qiyaastii ujeedaa intaasaan rabaa. Okay, intaas camal soo qaadaa. Kadib waxaa suubiyeysaa gacantaada bis, waxa ma u baahna kan usha lagu fifidahay iyo ma u baahna. Hada muufadii Soomaaliya makasii sidoo oo gacanta saan la dhihi jiray, muufa gedisaa la dhihi jiray muufada, mafahanti? Barabbii iyada camal ay u suubiyeysaa. Meeshii birtaawada korkeed saan ku dheheysi, deerta dhulka saan ku dheheysaa, birtaawada korkeedna waa ku dhihi kartaa, dhib ma lahan. Waa sima si faraha uu soo dhex bixin. Horta mil arkoosin intay kaliya daaloyaan ku dhahay ya asxaabta mabay arkooyaanbo insha Allah. Toogtaan waxaa birtaabad korkeeda kusoo biyeynaa, waayo dhulki xoogaa inay naga yar qabsaysa moodaa. Birtaabadan tageynaa marka maasha Allah. Asxaabi, birtaabada imaadnay, soogta yaraa saas u marihaa. Kadib gacanteeda saliid yaraa soo marinaa. Haddaa saliid haysa biyo xataa waa mari kartaa, sidii adag kuu fudud insha Allah. Gabalka cajiinka ugu tala gashaa soo qaadahaysaa ya haduu ilaa yiraaho. Waa kana gabalka ugu tala gashay, dhex bartanka ku aadiyeysaa. Gacanta saliid yar ama biyo yar iska marinaysaa, baaquli biyo kusoo shubanay gacanta iska marinaysaa, ama saliid yar saan dhex gelinay farahaada. Saliid yar gacantaas u dhex gelinay. Haddaa gacantii saliid yar dhex geliye, gacanta saliidda laheyd bisaasas ku dhahaa. Afaaro khatar aan rabnaa inuu noogu soo baxo, mafahanti? Waa muufadii Soomaaliya gidi la dhahay camal waaye, laakiin birtaabad korkeeda aan ku gidinayna, laakiin dabka ma ku kor gidinayni insha Allah. Hanoo bislaato afaaraheena, ina khafiif saaid noqoto ma rabno, dhexdhexaada u rabnaa insha Allah. Hanoo bislaato insha Allah. Waxaan suubinaynaa wax yariis oo saliid ah oo badneena, geesaha kaga bilbilaa. Markaa kaga bilbilo wax yar saasaa ku dhahaa, si ay saliidda asi dhan ay u wada gaargaarto oo salkii oo dhan u wada gaduuto hadduu ilaa yiraaho. Saasaan yeelaa, dabool yaraa qac ku siinaa maasha Allah. Asxaabe, daboolka waa ka feednay, waa gidinaa. Marka wax yariis been aan saan kula dhahay, saliid wax badneen, saliid taakooda hore gacanta mariyaa ku filanbo. Marka waa gidinaa insha Allah. Waxaa ujeedaa afaarahan waa ugu mashquulina la dhahaa, mafahamta? Caadi ma aha, caadi ma aha.
Maasha Allah waaye. Saas ugu wareejina, haddana daboolka la u dhoojina. Maasha Allah asxaabe, dhinac kale waajina, waa fiirihaynaa inay noo bislaatay iyo in kaleento insha Allah. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahan wuu bisishahay, ha ka baqin inaysa bisleen insha Allah. Waa ka baxsanaynaa. Hal xabo kala idin tusaa, saana kusoo wadaado Ilaah yiraaho. Masax le dhag iskaga sii, gacanta saliid yara soo marinay hadduu Ilaah yiraaho. Gobolka markaas aad u baahnayda soo qaadanaysaa, ujeedaa kaasa saasaa dhehaysaa, dhexda lay saarey. Saliidda wejiga hore gacanta inaad soo gelisid, wejiga hore saan kaga dhehaysid, hadhowtidii markaa gedinaysid ee saliid kale makaaga baahanaya inaad ku bilbishid, mafahanti? Gacantaa gelinaysaa lay kula dhehaysaa hadduu Ilaa yiraa. Maasha Allah, waa daboolinaynaa marka hadduu Ilaa yiraaho. Saliid yariis oo badan ah salka hoose hadda si ugu gaduudato, yariiskaas waaye. Salka hoose geesaas ugu wareejinaa. Marka ugu wareejiyo wax yaraa saas ugu lulaa soo salka hoose dhan u guduudto. Saasaan yeelaa, mafahanti? Khalaas, daboolka dhab ku siihaa. Xabadan ugu dambeysa idin tusaa, kadib saana kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabe, waa gedsanaynaa muufadee. Inaa gediyaa rabaa isha meelo kale dhan saliida kale dhexdan yaristaan waxyar haleel ugu eg tahay. Marka waxyar been ah ku dhibciyaa oo badneen insha Allah. Hal mar la gediyaa si ii sheeg. Faaraheen wejigana uu gaduudato, saasa u labisaa, wareer ma jiro. Halkaasaya daboola dhab ku siiye, wareer ha ku daa iyo waha. Maasha Allah, waa ka baxsanaynaa afaaraheena. Ujeedaa ugu mashquulna la dhaha afaarahan yaa kuuskuus oo waxaa ku dhaha khatar ah igu hee mashquul. Insha Allah saana kusoo wada isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, muufadeen waa bagnay. Waxaan rabnaa maraqa carfisa ku darsanayna, kasoo degsanayna. Marka waa xabaaji iyo toon inaan isku soo tutumay waaye, mafahanti? Marka maraqa iska carfiheynaa sembir haddaad ku darsanaysid carfiska waxaa waaye waa isku gedgedinaa. Marka carfiskii wixii isku turturay aan ku dhahay isku dhuuqa dhadhanaankaas noqday, mafahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah. Carafta kaaga sii daran carfis markaa lagu daray. Afaaraheena waa bisil yahay, mafahanti? Gaarti inas iga jajabo mara soo saan in la rabaa ina soo baxsado. Waxyar carfiska kusoo huuriya wadamiha. Maasha Allah asxaabey, inta muufadeeni haysanaa anoo kala kacsanaa ku dhaha khatar eh. Aan rabna cawada inaan ku casheeno. Saasayna noqote. Shuu ra'yug saasay noqote. Igu dil daliigaa la yiraahaa, mafahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah, waa noo soo guraa marka. Maasha Allah asxaabey, diyaar waaye, waa bislaayo. Carfiskii iyo wax dhan ujeeda sida iskugu turtureen. Waxaa waaye ku dhahaa calaanjin dhuudhuuq dhudhun jiray la dhahaa. Kaabashka saan u karay macaankiisa markaasa dareemi doontaa. Hadda waa noo soo guraa iyo siduu noogu soo baxay. Yaa shaxaan ku dhahay, Faadumahaas baa soo degtaye, u banaya, u banaya dariiqa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin hilib muxuu ka tuugaa yaa caloosh markaa fadhiisanaayo, caafimaaduu leeyahay. Muufada quruxdeeda ujeeda, igu dil aldhaa tanoo kaleento igu kor dileey aldhaa, mafahanti? Jubad le igu wadee maayne tan ma dhaafay ilaa ka cuno, mafahanti? Na igaarti, ana igaarti kaamira i damiyo. Fartan fartan dhexda ka khaniinoyaa ku iri shibdhe. Wow, Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Nomi scherza, Faaduma Haas baa la yiraa. Ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Muufada ina ku kor ooy ay hayso ya ina ku kor dhaa ya ina ku kor ooy ay hayso ku dhaha muufadana ku dhahay quraxdeeda ku kor soo xira baan fahanti. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah, hadduu Ilaah yiraah insha Allah. Ya aygu mashquulna la insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhees. Haddii commentiga waxaa rabaa sida ciidda inuu isaga soo kordaata, sida ciidda haddee ya arey. Waxaan ku iri commentiga cadiyo kale inuu isaga soo kordaataan rabaa, ma fahanti? Way ka aree commentiga way fadee inuu waxaa ku iri sidii oo bacaadka ahaan iskii soo kordaato, ma fahanti? Waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Ani muufadan hooba aragi si aan qosole, si aan faraxi. Waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Waa kaftanka Faaduma Haas. Fi amaan Allah.